Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu doorka wacnaha ee Gaarsii TV. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay guddiyada doorasho Galmudug oo u hanjabtay dadkii taageeray Ahlu Sunna. Madaxweyne Deni ayaa u mahadceliyey cid walba ka qayb qaadatay qabsoomadii ka dhacday doorashadii Puntland. Mareykanka oo wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaarihii la afgambiyey ee Suudaan. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka wacnaa. Haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay guddiyada doorasho. Warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya Cabdimaalig Online.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed oo maanta Baydhabo soo gaaray. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan saacado qaatay la yeeshay guddiga ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshaha ugu degsan sidii ay u qaban lahaayeen doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, iyo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, ayaa si wadajir ah madaxweynaha warbixin uga siiyeen u diyaargarowga doorashada aqalka hoose, dhinacyada farsamada, foomamka, habraacyada lagu shaqaynayay iyo maaliyadda. Waxaana dhanka kale guddiga ay ka warbixiyeen sida ay doonayaan inay u qabtaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta ayaa dhanka kale madaxweynaha ku bogaadiyey dadaaladii uu ku bixiyey soo afjaridda khilaafka ka dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa guddiga ugu mahadceliyey booqashada ay ugu imaadeen iyo warbixinta ay la wadaageen. Intaasi kadib, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay.
Annagoo maanta ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo socod ku yimi magaalada Baydhabo, waxaan magaalada kusoo gaarnay booqasho iyadoo ayna weheliyaan guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo hadda guddoomiyihii la taagan yahay Yuusuf. Mas-uuliyiin kala duwan ayaan la kulannay, waxaana mas-uuliyiinta kamid madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Arrimaha ugu badan ee hadda kulankeenaas hadda soo dhammaaday uu ku saabsanaana waxay ahayd inaan madaxweynaha siino bal xog ku saabsan diyaargarowga doorashada, markay noqoto guddiyada, markay noqoto dhinac farsamo, dhinac waxyaabihii foomamka ama habraacyadii lagu shaqaynayey, marka ay noqoto qaabka diyaargarowga kale ee agab iyo maaliyad iyo wixii la xiriira. Sidoo kale madaxweynaha waxaan kaloo xog ka siinay bal sida aan doonayno in doorashada aqalka hoose ay ku bilaamato, annagoo mahadna uga celinay qaabkii wanaagsanaa ee doorashadii aqalka sare ay u maamuleen Koonfur Galbeed, taasoo ka mid ahayd meelaha ugu yaraan la wada tartamay ee xubnihii ka soo baxay ay wada tartameen marka loo fiiriyo maamullo kale. Guud ahaan marka shirkeenu wuxuu ahaa isxog waraysi ku saabsan u diyaargarowga doorashada golaha shacabka ee inagu soo aadan. Fariinteennuna waxay ahayd in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo, wakhtigeedana ay ku bilaamato kuna dhammaato, iyadoo loo baahan yahay dhinacyaduna inay qeybtooda qaataan, gaar ahaan markay timaado dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo iyagana looga baahan yahay door muhiima inay qaataan markay noqoto habsami socodka doorashada, amniga iyo waxyaabihii kale ee la xiriira. Waa mahadsantihiin.
Cabdimali Maxamed Axmed, Gaarsiya TV, Baydhaba.
Galmudug oo u hanjabtay dadkii taageeray Ahlu Sunna. Warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Cabdimajiid Aadan Abuukar.
Taliyaha ciidamada booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Cismaan Cali Xuudey, weliba sheegay in guud ahaanba la xaqiijiyay amniga degmada kadib markii dagaala muddo 4 maalin ee ku socday meelasay.
Taliyaha warbaahinta kala hadri Gurceel waliba sheegay in bulshada degmada iyo difaaceen ee kooxda markaasi handuuli dhibaatana iyo kahayti, walina dadka ka barakacay Gurceelanka baaqay in dibyo hangnagadan. Ka dambeyntii, taliyaha ciidamada booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Cismaan Cali Xudey waliba sheegay in cadaaladda la horsheeno doono ciid kasta oo la shaqeeya si xoogaga Al-Sunna.
Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka degmada Guriceel. Degmada Guriceel ammaankeeda dhammaan waa la xaqiijiyey. Ciidamada dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan iyo kuwa Galmudug ayaa xaqiijiyey. Waxaan leeyahay shacabka, guryihiina kusoo laabta. Qabowga iyo dhaxanta iyo dhibaatada aada waqti ku sugnaydeen oo dhibaatada ah ee la idiin geystay, dadka aan maaragtay naxariista lahayn ay idiin geysteen, annaga ayaa u istaagnay. Alxamdulilah, waxaan idin leenahay si nabad ah guryihiina ugu soo laabta. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego nidaamka dowliga ah waa midka keliya ah ee ummadda deeqa, waa midka cid walbaahi ay rabto inay nidaam dowliya ay hesho. Kolleytana ummadaani ayadoo degan oo nabad iyo haysato nimco intaba oo Ilaahay ugu deeqa ayaa waxaa soo gaaray dad dowladiid ah oo dhibaato u geystay. Waxa inaan marka mar aan ka tanasulayna aysan jirinin waxaa waaye nidaamka dowladnimada ah iyo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno lambar kow, iyo midkan dowliga ah, nidaamkan dowliga ah oo aan ilaashano. Waa aan ku dhaaranay inaan naftanada aan u hurno oo aan maaragtay dalkeena iyo diinteena iyo dadkeenaba aan difaacano. Waxaan rabnaa marka cid walba oo isku dayda inay amniga iyo deegaanka ka jira iyo dowladnimadaba ay kusoo duusho in aan tillaabo adag aan ka qaadno ayaan maaragtay go'aansanay, maadaama aan u dhaaranay dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo kana qeexo cid walba ee dhibaatadii bulshada reer Guriceel iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda maaragtay ku timid, cid walba ee nimankaas geystay kala shaqaynaysay, ma aan ka harayno. Hadday af ka taageertay iyo hadday cod ku taageertay iyo hadday maal ku taageertay iyo hadday awood ku taageertay, gacanba ku taageertay, insha Allahu haddii Ilaahay idmo subxaana watacaala tilaabo adag ayaan ka qaadi doonaa. Mana aqbali doono in inta deegaankii iyo dowladnimadii lagu soo duulay la joogo xaafadaha ama magaalada in la joogo oo maaragtay si nabada lagu joogo inay suurto gasho oo sidaas lagu fakero, midaan aqbali doono ma ahan.
Cabdimajiid Aadan Abukar, Gaarsiya TV, Baydhabo.
Madaxweyne Deni ayaa u mahadceliyey cid walba ka qayb qaadatay qabsoomadii ka dhacday doorashadii Puntland. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Cali Koronto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waliba uusan mahadnagay guud ahaan bulshooyinka ku jiran dowlad goboleedka Puntland, walibana si gaar ah uusan ka mahadnagay guddigii doorashada ee si toos ah dardargeliyey sidii doorasho id iyo halaaleyn ku dhihi lahayd dowlad goboleedka Puntland. Walibana isla mar ahaantaas uusan mahadnagay guud ahaan shacabka iyo weliba howlwadeenadii doorashadan galanta ka hay, waa siduusa sheegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdullaahi Saciid Deni ayaa waliba uusa soo hadalshay sii wadada aan ka mahadnagay hay'ado ka howlgalay deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo weliba ciidamada ammaanka weyn ku jeysadii intii doorashadan dareertay sideeda degma deegaan doorashada kordhiyay. Isla mar ahaanta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdullaahi Saciid Deni uu si toos ah ka amaanay inay shacabka iyo weliba ciidamadii iyo heelanayeen sidii doorasho xalaaleen ku dheefadii guud ahaan deegaanadaas, waa siduu hadalshay indhaki.
Caawa oo ay tahay bisha Oktoobar 26, waxaa maanta si hordhaca loo sheegay natiijada doorashadii ka qabsoontay 25-kii Oktoobar degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, oo ku soo dhammaatay si nabad ah oo deggan. Waxaan runtii uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka saddexda degmo, sida quruxda badan Ay markii ugu horreysay dhowr iyo 50 sano ay u qabteen oo uga qayb qaateen doorashadii dhacday, oo runtii ahayd doorasho muddo dheer la sugayey oo dadka ay u oomanaayeen. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, dowladda oo runtii wasaaradda arrimaha gudaha ay hormuud u ahayd, ciidamada ammaanka, goobaha caafimaadka, ururka TPEC, guddiga TPEC oo ahaa guddigii halbowlaha u ahaa qabsoomidda doorashadan, bulshada rayidka ah oo door laba ilaawaana lahayd, ururada siyaasadda ee sagaalka ah ee tartanka ee ku jiray, iyo dhammaan bulshada Puntland oo runtii in badan oo ahaa inta aanan ay ka qayb galayn degmooyinkaas doorashada aan ka qayb galayn, laakiin goobjoogayaalna ka ahaa, inta badanna runtii qabsoomiddeeda gacan weyn ka geysanaya. Runtii arrintaas waxay ahayd guul u soo hoyatay dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Waa arrin u baahan in looga mahadceliyo cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adaha sida tooska ah ula shaqaynayay iyo dowladaha gacanta ka geystay qayb ka mida dhaqaalaha ku baxay, iyo hay-adda BDRC oo runtii qayb weyn oo lixaad leh ka qaadatay wacyigelinta iyo fududaynta tababarada, iyo in badan oo kale oo ururo maxalli ah oo aan rajaynaya inay dowr lama ilaawaana lahaayeen oo ku midaysnaa dalladda PUNSA. Arrintaas waxay muujisay wax ka duwan wixii dad badan ay filayeen oo ay aaminsanaayeen inaan doorasho la qaban karin, in dadku u bislayn, in dadku islaynayo, inay dadku tartami aqoonin, in dadku qaybsamayo, in dadku ay aragti kala duwanaantooda aysan ku cabiri karin si ilbaxnimo ku jirto. Waxay ka markhaanti kaceen shacabka Puntland oo saddexdaas degmo hormuudka hadda u ah in hawsha doorashadu ay tahay xaq qofka muwaadinka uu leeyahay oo ay ka dhur sugaayeen, oo dad aan dantooda ka talinayn marar badan ay ka faafin jireen been abuur, laakiin ay u bisil yihiin inay horumarka dalkooda iyo dadkooda ka qayb qaataan. Inkastoo doorashadaas ururada ka helay codadka dhinac marka loo fiiriyo ay isku qaybsanaayeen, dhinacna la odhan karo ururada qaybtood ama waxba ka helin ama wax yar bay ka heleen, laakiin haddana waxaan u sheegayaa dhammaan ururada waxa qabsoomay waa saddex degmo oo keliya, waxaa haray waa 47 degmo. Sida xeerka doorashooyinku ay dhigayaan, waxa tartanka ku jira waa ururada la rabo inay u gudbaan inay noqdaan xisbiyada saddexda ah ee stateku yeelan doono oo hadhow isu diyaarin doona doorashada golayaasha sharci dejinta iyo tan madaxtinimada. Marka iyagana waxaan odhanayaa fursaddiinnu weli way jirtaa. Degaanada iyo degmooyinka waa lagu kala galaangal badan yahay. Waxaan rajaynayaa kuwa dhiman oo aan hadda helinna inay niyadda ay dhistaan, kuwa hadda kuwan ku guulaystaan ay isdhigan ay u maleeyaan inay guulaysteen, maxaa yeelay dariiqu weli waa dheer yahay.
Cali Maxamuud Aadan, Cali Koronto, Gaarsiya TV, Baydhaba.
Mareykanka oo wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaarihii la afgambiyey ee Suudaan. Kaas oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Cabdimajiid Aadan Abuukar.
Mareykanka weliba sheegay in xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uusan khad telefoonka la hadlay ra-iisul wasaarihii rayidka ah ee Suudaan kadib markii Cabdalla Hamdok uusan hakanagadii gurishe. Master Hamdok weliba la hiray intuusa socday afgembigii militariga ee Isniintii. War qoraal kubahi wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka weliba laga sheegay in Blinken uusan hadhiyowka Hamduga. Weliba Arabka ka adkaysaday baaqi ahay in ciidamada qalabka wadada ee Suudaan iyo dhiyaan dhammaan hogaamiyaashii rayidka ee la hiri 24kii saac laha dhaafi. Mudaharaadka laha ku horjeeda la wareejiyowka ciidamada ee ya socday ilaa xalay, iyadoo markaasi dadweyne badan oo ka sugnaa caasimada Khartoum iyo saacadka mareen islamarkaasna hireen dhammaan wadooyinka halbowlaha ahay. Marsii horeytiyan hogaamiyaha afgembiga sameeyey Jenaraal Cabdul Fataax Al Burhaan weliba iska dayay inuu saqiilan hela afgembiga soon markaasi ka eeday kooxaha siyaasadda ee shacabka iyo ka keen ciidamada ammaanka. Wala shal diray dowladda kumeel gaarka Haiti soon markaasi ka dhawaaqay in dalkaasi la geliyay xaalad degdege.
Warkii Gaarsii TV halkaas ayuu nooga egyahay.